Waa tiimkii ugu ciyaarta quruxsanaa abid intaan dhaanta falanqaynaya. War tiimkani ka mid baan ahay, sharaf iyo karaamo gobonimo ku noolaada. Tiimkan ka mid baan ahay. Asxaabta tiimkan ku jirta ee ciyaar dhaqameedka sidan quruxda badan inagu soo bandhigtay, fadlan muuqaalkan qof walbo asxaabta ka mid ah statuska ha saaro. Sidoo kale tiimkana boos ha iga raadiyo, hambalyadana iga guddooma, qoodha iyo xerada iyo xinintiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Waa muuqaal aad xiise u leh. Waa dhaanto uu qaadayo alabwaan alfanaan almulaxan, ninka keliya ee dhaantada medka iyo shidka iyo khifka saara, Bishaar Wadani, oo ah nin abwaan dhamaystiran ah. Dhaantadan waxaa loo qaaday sida ku xusan gabar la yidhaahdo Amiira, laakiin waxaa iskale gabar walba oo Soomaaliyeed oo Amiira la yidhaahdo. Xitaa haddii halkaa gabadhaas keliya maal gashatay oo taa keliya lagu ammaanayay, ileen iyadu ayada soo fasaxdo, miidiyaha soo gaarsiiso, innagana soo gaarsiisay. Haddee iyada kuli statuskeedii iyo WhatsAppkeeda uu ku ekaan lahaa, cidna lama wadaagteene. Laakiin haddii barbar soo gaadhay, gabar walba oo Soomaaliyeed oo Amiira lahaa iskale soo dhawo, tafadal, aad u weyn. Dhaantada waxaa erayada iyo laxanka iyo macal codkaba iska leh abwaanka aan sheegaynaa ee Bishaar Wadani, ee baryahan baasha afgembiga kula wareegay, inkasta uu gaabiyey oon cambaaraynayo oo baryahan hawada ama saaxadda dhaantada uu ka maqnaa oo aad uu ula soo daahay. Dhaantadaasi aadka u macaan waxaan si gaara focus ku saari doonaa ama isla arki doonaa tiimka ciyaaraya iyo hiddii dhaqanka quruxda badan ee ay ku labisan yihiin ee goobta aadka u macaan ee dalkeena hooya ay ku ciyaarayaan. Soo dhowow, muuqaalka share dheh, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.
Aadamaha dhammaan ifka saaraniyo eebbayntu kuwas kumay kaa ishaartayo, urka iyo qalbiga kuwastaysan tahay.
Aadamaha dhammaan ifka saaran iyo eebbe intuu askumay kaa ishaartayo, uurka iyo qalbigaad ku astaysan tahay, qoodha iyo xerada xinintaa. Meel fog bay jacaylkaagu, meel fog buu tegay weeyaan iyo magacaagaba. Ilaahay intuu abuuray ee koomka ku nool baan kaa ishaartay oo adigu kaa gacloodayoo uurka iyo qalbiga ayaad ku astaysan tahay. Saxiix feerma yacni muxuu ahaayey bad uurka yacni muxuu ku leedahay aad ugu weyn. Marka sidaas ayay ereyada ku bilowdeen. Ereyadu sidaas ayuu abwaanku ku bilaabay. Dhaantadase tiimka ciyaaraya innaba caadi ma aha, gaar ahaan gabadha dharka cas ama guduudan sidata ee dabcan muxuu ahaayey gabdhaha hiddii dhaqanka ay ku labisan yihiin. Gabar baa waxaa looga duway dhar guduudan bay gabarh wadataa. Gabadhaasi dharka guduudan waxaa loogu soo xiray, dabcan waxaan filayaa inay tahay gabadha kooxda u haysata dhanka ciyaarta, sidaad idinkaba halkan ka arkaysaan. Gebi ahaantiinba tiimka dhammaan duuduub si qurux badan oo aad iyo aad u macaan oon la cajiibay bay u ciyaarayaan. Saaxiibayaal, walaalayaal, halkaa kaga haya, hiddii dhaqankana xoojiya. Sidaas idin leeyahay. Waa ku soconanaa.
Waanayaanbaadnaho afagaaldhiciyo urusoo baxbaan hooyo urkeed galo idabebe anaad ubadkayga dhali.
Waan ayaan badno afagaal dhiciyo, afagaal dhiciyo urur soo bax baan hooyo uurkeed galo, hee idam eebee anaad ubadkayga dhali. Waan ayaan badnahay oo bili iyo nasiib baan leeyahay. Xilli waxaan dhashay afagaalkuna dhacay, ururtuna soo baxday. Waa goor dambe yaan uur hooyo galay. Yacni xilli muxuu ahaayey berisamaad ah oo yacni muxuu ahaayey waa boqoran, adigu waan idhaahna waa boqoran. Subax nabdaad baan calool galay, habeen nabdaad baan calool galay. Yacni nasiib baan leeyahay bili idam eebe amiiray anaad ubadkeeda. Ani maaha, ani maaha Bishaar Wadani. Anaad soo wada egteen qoodha iyo xerada. War ani maaha, Bishaar Wadani weeyaan. Waxay u dhalaysa ilmaha gabadha ha igu falaashina waa yahay.
Ayambaraha kaliyo 14aad iyo tirihi arooryaadna waahan dhashoho aqbal weeye odhahdayda urkaaga gaali, aqbal weeye odhahdayda urkaaga gaali.
Ayaan barakaliyo 14aad diriir arooriyaad nawaan dhasho Aqbal weeye oraahdeeda uurka geli. Waxaan ku hadlaa inta badan aqbal bay noqdaane. Bishaarayso oo maadaama subax yacni muxuu ahaayey nabdeed oo barwaaqaysanoo baraareedsanoo dirir arooriyaadna uu yani muxuu ahaayey la joogo, ya 14aad la joogo, aan dhashay, yaa xilliga aan soo tilmaamayna aan soo camalgalay, dee nin nasiib lah oo inta badan wuxuu saadaaliya la helaan ahaye, abshirayso waxaan ku leeyahayoo uurkaaga amiiraa geli geli walaal aamin. Qoodha iyo xeradaa innaba caadi maaha, waa iga gadan yihiin. Waa yahay.
Indha deeqa hooyo miroy hooyo ubaxayaha anshaxiyo asluubkugu abaabiso dal ugaasbaatihiyo asakehe karohon.
Indhadeeqay amiiray hooyo ubax ayaa anshax iyo asluub kugu abaabiso, waxaa tahay asaageedka ron. Gabar as-aaska iyo tababarka iyo muxuu ahay hadduu Alla kuu idmayo barbaarinta laga dhisay baa tahay oo hooyo ubax ay si fiican u anshaxayso edbeysay, asaageedna karoon baa tahay. Qoodha iyo xerada asaagaana intaasaad dheertay. Waa yahay.
Abtiyaashaada iyo eedday iyo adeer ayay iyo awow isirkaaga gobo aabba fiican iyo nin ikhyaara ku dhalay.
Abtiyaashaada iyo eedde iyo adeer ayeeye iyo awow isirkaaga gobo aabba fiican baa ku dhalay. Wallaahi inaba caadi ma aha. Yacnii birla baa tahay, sinjigaaga dhan walba hadday tagoog tahay hadday naas tahayba dhan walba waxaa tahay gabar ka dheeli tiran. Ciyaalsey wallaahi baa tagoogii naas garan waayi doono oo u malayn doona inaan wax kale ka hadlay. Tagoogga waxaa la yidhahdaa dhanka aabbaha abtirka. Ila adduunka inta la joogo waxaa lagu abtirsadaa aabbaha, nasabka aabbaha ayaa lagu abtirsadaa. Marka naaskana waxaa la yidhahdaa dhanka abtiga, ee ree abtiga ayaa la yidhahdaa naas, tagoog iyo naas. Waata la yidhahdo abtiga waa hooyada naas lahayn. Marka dhan walba oo tagoog iyo naasa waad ka ammaanan tahay, awow, adeer, abti, eedo, habar yaro, dhan walba waad ka sharfan tahay oo waxaa tahay dhal ugaas. Innaba caadi ma ah.
Aydi weeyo amiiru dumar lama eko horliga halkacyiyo asal weeyaan bacaad weyn ku dhalaatayo waa ilayso afkayga manteeda jecel.
Aydin weeyo amiiro dumar lama eko arligii Gaalkacyo iyo asal weeyaan, asal weeyaan bacaad weyn ku dhalatayoo waa ilaysoo afkayga ammaanteeda jecel. Innaba caadi ma aha dhaantadani. Duuduub iyo dherer dherer iyo babacbabac iyo fadhi fadhi baan u qaadannay, si jumle jumle ah baan u qaadannay. Tiimka ciyaarayase dhaantadan waxaa aad ii soo jiitay tiimka ciyaarayo. Dabcan tiimka markuu tiim kor ka yahay, haddana dad waxaa jira number one iyo two iyo three ku kala jira meel walba oo muxuu ahaayey diini iyo maadi aba dad baa waxay yihiin yacni heading oo ugu horreeya. Marka gabarh yar oo tiimka ku jirta oo dhar casaana ama guduud a loo xiray, oo marka iyada ana waxa loogu xiray aan dareensanahay inay tahay inay tiimka hormuud u tahay oo macallimo tahay, siday dhaantada u jibinayso inay tig tahay ma isku raacnay qoodha iyo xerada. Gabadhaasu abaal marin weyn bay ku leedahay dhanka dhaantada. Qoodha iyo xerada iyo say wallaahi oo iskaashanayo way abaalmarin doonaan qoodha iyo xerada. Soo ma idan fahmin? Dhammaan tiimkase aad bay ciyaarta muxuu ahay ugu takhasuseen. Waa hagaag daawadayaal, idil ahaantiin waxaan leeyahay sharafi karaamo. Muuqaalka share dheh, aragtidana qaybta comment nagula wadaag, like-na saar. Tiimkaasi aan ka midka ahayna dee fariintan idiin faray sameeya.